Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex qof ama saddex qolo Ilaahay lama hadlaayo maalinta qiyaamo, ma taskiyeynaayo, mana fiirinaayo. Intaa keliya ma ahani, waxay leeyihiin cadaab aliim ah. Yaa Allah, Ilaahu naga badbaadiy saddexdaas inaan ka mid noqono. Haddaba saddexdaas dad oo halaagsameen yaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay dasjaal meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga xadiid aad u qiimo badan, runtii loo baahan yahay qof walboo muslin ah inuu ku fikiro xadiidkan, rag iyo dumarbo. Waxa uu xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya saddex qof oo Ilaahay la hadli doonin, taskiyeyn doonin, fiirin doonin, cadaab culusna ay leeyihiin. Ilaahay naga badbaadiyo. Saddexdaas qolo ayaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Iska ilaali saddexdaas qolo inaad ka mid noqotid. Khayr Allah ku siiya. Qofka ugu horeeyo waa shaykhun zaanin, nin oday ah oo zinaysanayo, zina galaayo, macsiya galaayo. Zinada waa xuntahay, saan ognahay, mar kasta waa xun tahay, laakiin ninkan odayga ah xaas xalaal qabo ama soo maray, shahwadii dhallinyaranimada ka degtay, haddaa aragti inuu zinaysanayo, maxay ku tusaysaa? Akhlaaq xumo inuu kusoo weynaaday ku tusaysaa qofkaas. Qofka man shaba calaa shayin shaaba caleyh, qof markuu wax dhalinyaranimo sameeyo wuu ku duqoobaa. Sidaa darteed aan is ilaalina intaan dhalinyaranahay. Odayaasha waxaan ku fikiraayana ha layska ilaaliyo, lan Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas ma jeclo, mana u naxariisanayo. Sababta iyadoo zinada xun tahay, odayga kiisa waxaa loogu sii adkeeyey laana shahwadii jiidaysi male, xalaalna wuu soo arkay, maxaa geynaya meesha? Qofka labaad, melikun kadaab, boqor been sheegaayo. Beenta waa xun tahay, dembi weyn waaye. Qofka muslimka waxaa loo baahan inuu beenta iska ilaaliyo, laakiin ninka markuu daciif yahay ama waxaa laga yaaba wax beenta ama wax kuusoo fuqjisaa isleeyahay, tahriibuu galay, beenuu sheegay suu sharci ku helo. Laakiin boqorow, yaa ka baqoysaa? Maxaa raadsanaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Boqor been sheegaayo, madaxweyne been sheegaayo, qof awood lahoo been sheegaayo haddaa aragtid, waxay ku tusaysaa macdantiisa hore inay xumeed, akhlaaqdiisa hore inay xumeed, weligiisa inuu beenaala ahaa. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Beentuu sheegi jiray markuu faqiirka ahaa, beentuu sheegi jiray markuu daciifka ahaa, wuu la qabsaday, wuu la soo koray, beenta maba iska dayn karo. Sidaa darteed aan iska ilaalina beenta mar walbo markaan yarnahay, aan iska ilaalina. Qofka wuxuu ku tarbiyoobo ku weynaadaa. Ilaahayow beenta carabkeena ka dhowr, aamiin. Qofka saddexaadna waxaa waaye faqiirun mutakabbir, qof faqiir ah oo kibraayo. Kama wadno qofki inuu casiiz nafs noqdo, inuu labisto kaba fiican, inuu qaato. Rasul sal ly slam markii saxaabada weydiiyeen, wuxuu yidhi kaas lagama wado, kaas lama. Laakiin waxaa arkaysaa qof banaanka shaqadiisa dhan waa inuu tuugsado, waa banaankuusuu istaaga maanta dhan uu gacanta taagan yahay, dullinimadaasuu isdhigay asoo u baahnayn, waa shaquu ka dhigtay. Qofaa dollar siina waqtiradhaasi dollar ma qaadana anage, ama qofaa wax weydiina, wuxuu weydiina mana kibiraa ku jiro. Kibirkaasoo kalena Ilaahay ma ogolo, kibirka wuu nacban yahay Ilaahay. Qofka hani markuu yahay, dadka qaarka waxaa inay u cudur daaraan bay dhahaan oo kale, qofkan waaba kibir calaashan xooluu leeyahay. Laakiin nin faqiirow, maxaa ka kibraysaa? Sidaa darteed ma waxay ku tusaysaa marka faqiirkan akhlaaqdiisa inay xun tahay. Kibirka waxa u keenay akhlaaq xumadaas. Qofka wanaagsan, ama faqiir ha noqdo ama hani ha noqdo, ma kibro. Haddaba walaalayaal, aan iska ilaalino saddexdaas arrimoodoo xun. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu dambi dhaafo. Ilaah waxaan kaa magangelinay zinada, Ilaah waxaan kaa magangelinay beenta, Ilaah waxaan kaa magangelinay kibirka. Aamiin dhah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay, Allah idin xifdiyo. Aan iska ilaalino, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbo, bakhiil ha noqon, agtaadana istaagan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.